Gooja Caddahan dadka in arbafaansiyo waxay u haystaa baan maanaya meelo.
Sidaasaan saaxanaadeer haddaad wax kale moodaysid. Yaa waad aragtaa dee, balaa iyo indhahaaga wax ku arkaysaa, indhahaaga balaa wax ku weydiinay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Jaamac Axmed. Waxaan ka mid ahay saraakiisha joogta jiidda hore ee ciidamada jiidda afka hore hogaaminaysa. Sidii saraakiishii hore ayaa hadalka dhammeeyey. Annagu marka hore halkan waxaanu nimi halgan, halgankii aanu nimi ilaa iyo aanu meel ku ogaanno oo aanu ka gungaadhno dib u laaban mayno. Waxaanu halgamaynay iminka in badan, 5 bilood bay madax la sii gelaysaa. Waxaa shantaa bilood aanu u halgamaynay xornimo iyo kalsooniba oo aan ku dagaalamayno. Iminkana joojin mayno dagaalka, waanu sii soconaynaa. Nin aanu wax ka weydiinayna iyo mid aanu kaga haybaysanayna midna ma jiro. Waxa la yidhaahdo hadalka raggii horaa dhammeeyey. Waxaan hadalka kaga tegayaa ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno, ishor fadhiyi mayno, waa kala quusanaynaa. Dhulka ninkii leh baa u hadhaya. Nin Gebiley iyo ka yimi Dila iyo Xariirad iyo Baki iyo Boon dhulkan waxba ka noqon maayo, wax uu ka noqonayaa ma jirto. Uga daba fadhiisan mayno, nagu xukumi maayo. 91-kii waxa aad diideen idinku maanta nina ka yeeli mayno. Annagu nin aanu ka yeelaynaa ma jiro. Hadalkaygu kaa weeye.
Wareedha, anigu waxaan la yaabanahay reera kan Hargeysa dega oo maamulka Hargeysa, ma dad waalan baa mise waa dad miirqa? Aniga haddeertaan jacaylkiisa madaxweynahaygu iiguma sheekayn karo, taliyaha ee Nuuxtaani meeshuu jooga ii joogana iguma sheekayn karo. Wixii ishaydu ku aragto baa macallin ii ah. Waxa weeye, waayo caqli saliima oo shaqaynaya Ilaahayba i siiyeyba. Waxaan ka yaabanahay ma caqli baysan lahayn markii iyagoo odayaal waaweynaaday intay soo saftaan, waxa weeye uu Nuuxtaani ugu sheekaynayo. Waxa weeye Hargeys kama Laascaanood maanta kama talisaan, calankii buluug ahaabaa babanaya, waxa weeye Khaatumo keedii baa babanaya. Waa lays arkaa hal tuulo, hal tuulo oo maanta Dhulbahanta dego ama sheeganaya oo lahaa ma joogaan. Ay maxaan ku idhahdaa, xoogaa Laascaanood korkeeda waxaa maqlaya ciidan yar baa ka jooga. Ayagana waxaan leenahay warmaandhooyina waa inay ducaynaynaa. Idinkaan dhiiggiinna nugu daadan, orda guryihiina aada. Gurigaan ma lihidine, ninkii gurigaan lahaabaa u tashaday oo aslanaya. Ord gurigaaga aslo, oo haddaa ictiraaf ku helaysa gurigaaga ictiraaf ku hel. Ninkaan gurigiisa kaa teg, ictiraaf weyday. Nimankii Harti kaa go'e, guryahoodii bay u go'een. Waxa weye maxaa ictiraaf xaggee ku helaysaa? War dee reer hadduu ismaamulayo oo ictiraaf helayo, anoo badda cas iyo badda Hindiyaba leh, maxaan ku idhaahdaa, oo Ilaahay khayraad aan Soomaalida kale uusan siin isiiyey oo Puntlandana ictiraaf heli lahaa. Ictiraaf heli mayside, magaciisiyow orodoo waxa weeye Soomaalidaada ku soo biiroo khaatimada Allah inii hagaajinaa inin dhihi lahayn. Dadkayagii Soomaaliyeed baa tihiin. Hooyo waxaan ahay reer Garoowe ah. Waxa weeye aad baan waxaan u soo dhawaynayaa maanta shirka ee furmay oo Laascaana ka furmay. Si dhow annagoo ula soconay dhaqdhaqaaqiisa xilli walba, waxa weeye aanu waxa weeye warkaas aanu u raadinaynay oo ula soconay. Aad baan waxaan u soo dhawaynaynaa dadka masiirkooda Ilaahay maanta solonsiiyey oo ka tashanaya. Dadka caqabad baa lagu hayay, dadka waa la dilayay. 15 sano baa waxaa ku socotay dadka dil iyo xabad. 15 sana waxaa ku socday dadka qax iyo dhibaato iyo guryahoodii ay ka cararaan. Hadda sida garaadka oo kale, 15 sano ka hor buu wuxuu ka baxay magaaladiisi oo hooyadiis degantahay oo caa'iladiisi degantahay oo reerkiisi degan yihiin. Waa problem iyo waxa weeye dhibaato iyo dareen xoog leh oo qofkii damiir leh oo dadkaa wax la wadaaga taabanaya. Annaga dadkaas waxa weeye waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa dhiiggayagii, waa dhacaankayagii, waa xinjirtayadii. Waxa weeye habar Hargeysa ka qaylqaylisay iyo wiil yaroo Hargeysa ka qaylqayliyey masiirkooda meesha maanta ma yaalla. Annaga masiirkayagii baa meesha yaalla. Haddaanu nahay beelaha Hartina, haddii qabiil la dhaho beelaha Hartina waaba ka simannahay, waa taageersannahay maanta nimankaas Siciid Harti oo Ilaahay dantooda xasuusiyey. Annagana hiil yaho waa la garab taagannahay, waana taageersannahay. Dhulkana ayagaa iska leh, Sool ayagaa Ilaahay ku beera.
Ayagaana iska leh. Way dhacdaa reer dee qoys iyo qof la degan waa laysla wada degaa, laakiin masiir ahaan ayagaa iska leh, kana tashanaya, waxna laga weydiinaya ismadooda. Saaka shirka uu u furmay iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodana aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay maanta waa tallaabsateena, dib ha u noqonina, ha ceeboobinina. Maanta dad Soomaali Maxamed oo dhan iyo wixii wax yaqaan iyo caalamku waa inii jeedaa. Dhulbahantow, maanta tallaabo saxaa qaadeen, tallaabadaa saxda ayaan layna kala furfurin. Nimankii lalahaa jawaano lacagay soo sidaan, waxaas ceebtaas intii hore haynii ku filnaatay. Ceebtaas waa soo afjarmatay, waa soo dhammaatay. Dad dambe oo la gadan kara ma aha. Quluubtooda Ilaahay waa mideeyey. Sida Ilaahay u mideeyey baanu waxa weeye ku raacsannahay, uguna ducaynaynaa. Muusena ma laha. Dadkii iyo ismadii ka hadlayey iyo dumaradii ka hadlayey Hargeysana waxaanu leenahay Laascaanood idinkuma lihidiina, waa riyooteena, riyada ka kaca. Midda xigta, Laascaanood iyo dadka degaa dad taariikh le bay ahaayeen. Kuwii cadowga ay iska kicin waayeen oo ay intaas hadal hayaan ay leeyihiin Ingiriiska, Ingiriisku waa ninkii Ingiriiska kaa kiciyey. Maxaan ku idhahdaa, garaadka maanta dalka joogaa shalayna Ingiriiskii buu kaa kiciyey, maantana aduu iska kaa kicinaya. Waxaanu leenahay reer Hargeysoy, maamulka Hargeysoy, waxa weeye maanta shalayna wuxuu kaa kiciyey Ingiriiskii ku gumaysanayay iyo Koofi iyo nimankii aad xambaarsanayd buu kaa qaaday. Maantana asagaa iska kaa qaadaya. Adiguna ma aadan haysan, ayagaa kugu hayay meesha. Maantana ayagiibaa iska kaa qaaday. Mana aysan haysan shalayna, ma aysan haysan maantana, ma haysan doonaan. Shalayna meesha ayagu ma joogina, niman Dhulbahanta oo ayaga macnihii ka socdo oo waxaa joogay bahalkiya. Dhulbahanta reer la gumaystana maaha, reer la gumaysan karana maaha. Waa reer aad u fara badan, waa reer cudud iyo ciidanba leh, waa reer maal leh, waa reer Ilaahay wax walba u dhammaystiray sida aan isleeyahay ama ayba tahayba. Waxa weeye xoogaa waxaa jirtay kala jajabnaan iyo maqaalfo darro yar, taasuna waa iska soo dhammaatay. Marka waxaanu leenahay reer Soolow, guusha aa ku tallaabsateen guul. Reer Sool waxa weeye maanta guul bay ku tallaabsadeen. Guushay reer Sool ku tallaabsadeen aad baan u soo dhawaynaynaa. Waana dadkayagii, hiil iyo hoona waa la garab taagnaa, hiil iyo hoo waa la garab taagnaa, rag iyo dumar hiil iyo hoo waa la garab taagnaa. Xinjirtaan u daadinaynaa, xinjirtaan u daadinaynaa. Waa gurigayagii, annagaa iskale. Laascaanood gabadha Hargeysa ka hadlaysaa ma laha, annagaa iskale. Waxa weeye nimanka Dhulbahantaa iskale, Sool ayagaa iskale. SSC waxaanu leenahay noolaada. Waxa weeye maanta inay annaga maamul istaan oo gooni u istaagaan, anigu anoo gabar reer Puntlandera, ayaguna ay reer Puntlander yihiin, oo aan isla dhisanay oo isku dhiig iyo isku dhaqannahay oo isku dadnahay, waxaan soo dhawaynayaa maanta inay maamul goboleed samaystaan. Waa soo dhawaynaynaa. Maanta maamul goboleed samaysta, meel istaaga. Waxa weeye Burco iyo Hargeysaba maamul goboleed bay leedahay. Dee maxaa iyagana u diiday? Way yeelanayaan, wayna yeelan doonaan. Waxa weeye dad qiimo leh, dad taariikh leh, waxaa ka soo jeeda dad taariikh leh. Reerkaas waa reer taariikh leh. Soomaaliya waa reerka keliya aan isdhihi karo taariikh bay leeyihin. Waa reer taariikh leh. Reerkii taariikhda lahaabaa maanta waxa weeye la abayuusaya. Wax soconaysa maaha taas, waxaan qori doonana maaha. Taariikhduna way isbeddeshaa, waxbayna qortaa. Hadday 15 sano ka hor taariikhdu qortay xoogaa isla ayagiioo is abayuusay, Isaaquma imaan mana abayuusin. Maantana waxa weeye taariikhdu waxay qoraysaa ayagoo Isaaq la abayuusay. Waxa weeye oo dadka odaygii hadla iyo waxaan ka yaabay Nuux Taani wuxuu yidhi ciidanka waxaa garaadada soo dhawaynayaa ciidankii Somaliland.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Gooja Caddaa la sheegayo.
Gooja Caddahan dadka inaan balfaansiiyo horta waxay u haystaa baan maranaya meelo.
Adeer, sidaasaan saaxanaa adeer, haddaad wax kale moodaysid. Yaa waad aragtaa dee balaa iyo indhahaaga wax ku arkaysaa, indhahaaga balaa wax ku geyniyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Labada soo adeer yaan wax kale.